Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Abduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamada uga digay in ay ku milmaan siyaasadda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA usoo jawaabtay wasaaradda amniga ayaa shaacisay xogta nololeed Sheekh Mukhtaar Robow oo muddo u xiran dowladda. Iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in baaritaan lagu sameyn doono saraakiisha hogaaminaysay ciidamo maanta kala eriyey dad si nabad ah ugu banaanbaxayay magaalada caasimadda Muqdisho. Intaas daawadal waxa ayaan qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba isaga oo intaa ka ballaaran.